Waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Furfuridda Qur-aanka Kariimka waxaa halkaas lagu soo dhaweeyey musharaxa oo hadalla kasoo jeeda.
Runtii maanta ma cabirin karo shucuurtayada iyo dareenkayaga, ma cabirin karno. Magaalada Badhan waxa aanu kala kulannay isu soo baxa kan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii aad ehelnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylku uu ka muuqdo. Waxaan anaguna idinku hambalyaynayaa qalbi farxad ay ka buuxdo, jacayl uu ka buuxo, hilow uu ka buuxo ayaan idinku salaamayaa, ayaan idinku mahadcelinayaa. Waan ka xumahay inaan wakhtiga kan labadii duhurnimo aan idin soo gaarno oo runtii aan magaalooyin badan, degaamo badan, ilaa 5 degaan aanu soo marnay oo sidaan oo kaleetana loo ku soo dhoweeyey. Laakiin tani waa mid taariikhi ah, waa mid taariikhdu xusin doonto, waa mid aanu in badan xusuusnaan doonno. Maanta waxaad muujiseen isbeddelka aynu u baahannahay, isbeddelka ay karti iyo hufnaan aynu ku hoggaaminayno ayaad muujiseen. Waxaan idin leeyahay waynu hanan doonnaa, wakhti yar baa inoo dhiman. Waxaan idinku bishaaraynayaa madaxtooyada Puntland qaybteedii Baran waxaan halkan ayaan ka ballan qaadayaa, waana aynu dhisin doonnaa meel madaxtooyada ay Puntland ka taliso oo ay xarumaheedii ku yeelato inay Baran noqoto ayaan idiin ballan qaadayaa. Safarkan sidaad og tihiin waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho, inaan taladiinna dhegaysanno, inaan tabashadiinna dhegaysanno ayaan idinku nimi. Waan ogahay wakhti dheer ayaad qoraxda taagnaydeen, inaan idinku sii hayo ma rabo, laakiin fadhi baynu ku kala boganaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, waan isxog waraysanaynaa.
Intaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey musharaxa Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye hoyga uu ka degan yahay magaalada Badhan Suldaanka Guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo halkaas kusoo dhaweeyey.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif, markaa maanta waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Sanaag. Booqashada aa ku timi aad baan kaaga mahadnaqayaa, safarkaa dheer aa soo gashay, dhul badan aa soo martay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo safarkaaga iyo arrimahaagaba. Aad baana u soo dhaweynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay booqashada aa noogu timi. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxay ii tahay sharaf weyn, waana ka mahadnaqayaa suldaanka booqashada aan ugu nimi suldaanka uuna nagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Soo dhoweynta qiimaha badan uu nagu soo dhoweeyey runtii farxad aan la soo koobin karin ayay nagu dhalinaysaa. Suldaan, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilitaanka wanaagsan aad noo samaysay. Safar baanu ku nimi, baanu gobolka ku nimi, qayb ka ahaa safarro aan ku mareennay Puntland oo runtii aan ugu magac darnay talo iyo tabasho. Dalku wixii ay talo ay nagu biirinayaan dadweynuhu iyo dhaqanka iyo isimadu iyo wixii tabasho dalka ka jira, si aan gundhiga uga dhigno isbeddelka aan doonayno insha Allah mustaqbalka inuu ka hirgalo Puntland 2019.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.